Hebel wuu baxay, hebel shir buu ku jiraa. Waxa weeyaan dee waxaan idiin dooranay nimayow maaha, taa waan idinku canaananaynaa. Marka labaad, xeerarka kala duwan, xeer dejin baa tihiin, xeerarka kala duwane ama aad dejinaysaan ama idin hor imanaya, kabaa dadka baahiyaha gaarkaa maxaa runtii uga dhex baani weydeen? Mayanidu xasuusanba waa ka gabteen. Waxaa kaloo gabteen marka miisaaniyaddu idin hor timaado, dadka baahiyaha gaarkaa miisaaniyadda si gaara u khusaynaysaa iskuma taxaluujisaan. Sanadkii hore qoladeeda maqalka naafada ka iyo qolada aragga naafada ka ahba waan idiin nimid, waraaqahayagii waxaa dhigteen dhisbaykaa dhigteen, wax alla waxaa nooga qabateen ma jirto. Halka meelo badan oo runtii aan odhan kara way dibirsanaayeenna loo sii kordhiyey. Waxaan leeyahay cadaalad saasi maaha. Golaha baarlamanku dub ha isugu noqdo. Wasaaradda arrimaha bulshadana waxaan leeyahay, idinkaa gacanta ku haya miisaaniyadda dadka baahiyaha gaarka, dadka baahiyaha gaarkana idinkaa line minister ah. Dadka maqalka naafada ka ah iyo dadka aragga naafada ka ah, kuwa aad line ministerka u tihiin miyaanay ka mid ahayn? Waxaan leeyahay Cabdillaahi baa ka jawaabi doona, wasiir Cali Xorxor baa ka jawaabi doona, Yurub baa ka jawaabi doonta, waxaa ka jawaabi doona agaasimaha guud baa ka jawaabi doona. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha bulshadu had iyo jeer qorshayaal sanadlaa bay dhigataa. Qorshayaasha sanadkii ay dhiganayso dadka baahiyaha gaarkii maxay kaga muuqdaan? Maxaa ugu tala gashaan? Mise waxaa dee magaranaysa dadka kale magaranaysa ilxaadkoodu dhamayska tiraya ayuubaa qorshayaasha dejinaysaan ka mid ah? Xeerkii carruurta, xeerkii magaranaysa darbiji, xeerar kala duwan oo noocaas baan maqlaa. Dadka baahiyaha gaarka waxaan leenahay xeerkooda idinkaa line minister waa idinkaa madaxweynaha uga mas-uula. 2021-kii 19-kii Oktoobar iyo 26-kii Oktoobar madaxweynaha ayaan ugu tagnay xafiiskiisa oo na qaabilay. Aad buu u mahadsan yahay. Ilaa 8 qodob oo warqadda imikana hortaala ay ka mid tahay ayaa runtii madaxweynuhu u go'aamiyey. Laba wasaaradood ayuu, laba wasiir ayuu xil saaray. Wasiir imika kuma joogo oo runtii wasaarad kalaa loo magacaabay, wasiirna waa joogaa. 8-dii qodob ula la qaybiyey iyo turjumaano magaranaysa laga hawlgeliyey wasaaradda arrimaha bulshada mooyaane wax kale oo laga qabtay ma jirto. Waxaa ka mid ah 10-kii qof ee marriageka loo sameynayey, waxaa ka mid ahaa dugsiyadii la dhisayey, waxaa ka mid ahaa xeerka imika aan ka hadlayey, waxaa ka mid ahaa 50% oo caafimaadka loo sameeyo dhismoon loo sameynayo, waxaa ka mid ah hay'addii naafada qaranka oo la aasaasayo. Intiiba ma jiraan. Waxay u dhacday ilaa iminka 3 sano kadib aanu uga hadlaynaa. Ceeb bay nala yaro tahay ama waanu ka xishoonaynaaba inaan mas-uuliyiinteeda qaranka maalin kasta ama xus kasta aanu isku taagtaagno hadallo cabashaa ay nooga tagaan. Waxaanu leenahay hadallada cabashadee nooga imanaya waa waxaanu xaq u leenahay, waa waxaa idinkuna fulin weydeen. Iminka xisbiga Kulmiye halkan uu ka hadlayay wuu joogay. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye dee wasiirada iyo agaasimayaasha isagay ka yimaadaan. Dad naxariis leh oo waxgoyn kara oo runtii naafada iyo magaranaysa bulshada kaleba isku wadaya waa inay idinka yimaadaan oo tiim magaranaysaa waxgoyn karaa xisbigiina ka yimaadaan. Laakiin nimanteenna ilowsan ama namood inay idinka yimaadaan ma aha. Waxaanu leenahay warqaddaa 8-da qodob ku qoran yahay, madaxweynuhu haddii uu aanu ogeyn oo uu dee magaranaysaa inuu fuliyey moodayey, lama fulinin. Madaxweyne, waanu ku soo gaadhsiinaynaa. Waxaana runtii tallaabada aad ka qaadayso iyo sida waxaad ugu jawaabayso waa wax adiga ma garanaysaa ee kugu xidhan. 120 qof baa ka mid ahaa oo aragga iyo maqalka oo laga shaqaalaysiinayo xarumaha dowladda. Waan ognahay, ma mooganin in dalku uu xaalad ku jiro, laakiin haddana xaaladda dalku ku jiro inay annaga si gaara noogu ciirto Dee raalli kama nihin.